Jabuuti oo si cad ula safatay Itoobiya kana hiilisay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah u weeraray Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo sheegay inuu yahay khiyaanoole qiyaamay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Iyo wararkii ugu dambeeyey heshiiskii badda ee Biixi iyo Abiy oo fashil ku dhow ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Geelle iyo dowladda Jabuuti ayaa si cad ula saftay dalka Itoobiya, xilli arrintan xitaa shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesteen. Jabuuti ayaa qaaday waddo aysan ka filayn shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay nooga hiilisay xabashada heshiis beenaadkii Biixi iyo Abiy ay ku galeen Itoobiya, waxayna arrintan u cuntami weysay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiiskii qariska tuurka ahaa ee Abiy iyo Biixi ay ku galeen Addis Ababa. Heshiiskaas afgaradka ee 20 kilomitir lagu siinayay Itoobiya ayaa noqday mid si weyn caalamka uga soo horjeesteen marka laga reebo Jabuuti. Heshiiskaasi ayaa waxaa ka hadashay dowladda Jabuuti, waxayna ay sheegeen si kasta Itoobiya weli dhankeeda waxay u muuqataa in taageere ka heshay Jabuuti oo xilligan ku fadhisa kursiga ugu sarreeya ee IGAD, balse taasi ma ahan mid niyad jebinaysa shacabka Soomaaliyeed. Daa'uud Humaad oo ah afhayeenka aqlabiyadda ee madaxtooyada Jabuuti oo la hadlay warbaahinta RFI ee laga leeyahay Faransiiska ayaa sheegay inay doonayaan inay doorkooda diblomaasiyadeed ay ka ciyaaraan, waa sida hadalka uu dhigay. Marka hore, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka cuntahay xiisad dheeraad ah, gaar ahaana mandiqada Geeska Afrika oo horey usoo martay xiisado soo noqnoqday. Mushkiladda Soomaalida iyo tan Soomaaliyeedna waxay qusaysaa Soomaalida oo keliya, annagu kuma faragelin arrimahooda gudaha, ayuu Daa'uud u sheegay warbaahintii uu la hadlay. Waxa aan daacad ka nahay ballanqaadkeena diblomaasiyadeed ee mabaadi'da aasaasiga ah ee quseeya cadaaladda iyo nabadda gobolka Geeska Afrika, ayuu sidoo kale yidhi. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay soo jeedinaysaa in si Soomaalinimo oo qoysnimo loo dhammeeyo mushkiladda, waa taladayda, ayuu yidhi ninkan. Hadda waxaan haynaa madaxtinimada meertada ah ee urur goboleedka IGAD, gaar ahaan Jabuuti oo khibrad u leh arrinta. Dalka Jabuuti waxa uu horay u dhexdhexaadin ka sameeyey oo u kala dab qaaday dhibaatada Suudaan, kadibna Soomaaliya iyo Somaliland. Dalka Jabuuti waxa uu diyaar u yahay in uu khibraddiisa usoo bandhigo cidda ay quseysay, intaasi ku daray Daa'uud Huma. Dhinaca kale, waxay u muuqataa in Jabuuti aysan toos ugu helin Soomaaliya, ayna dhexdhexaadkii saagtay qadiyaddii badda oo ahayd mid taabanaysa qarannimadeenna, jiritaankeenna dowladnimo iyo qiyamka Soomaaliyeed. Geelle halkii laga filanayay in isaga iyo dalkiisu ay u adeegaan una hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed ayay noga safteen kukunyada iyo sidoo kale xabashida, waana taariikh kale oo isbedeli doonin, iyadoo loogaa xilligii Farmaajo inooga hiiliyo Kenya, maantana uu nooga hiiliyo Abiy. Haddaba qof noocaasi ah miyaa lagu tilmaami karaa nin ka shaqeeya arrimaha Soomaalida iyo in Soomaaliya yeelato dowlad awood leh oo ka hana qaada Geeska Afrika? Haddaba taasi ma aha damaca Itoobiyaanka iyo sidoo kale damaca Geellaba, waa mid ay ku doonayaan Soomaali kala burbursan, kala qoqoban, si ay markaas u dhantaalaan awooddana ay ula wareegaan. Balse arrintan waxay markalena soo xusuusisay sida Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay maska madow ee Soomaali kala qaybinaya, markastana sii xaraashaya dhulka Soomaaliyeed, isagoo markaa dilaal u ah kuwa caloosha shaqaystayaasha ah ee dalkeennan doonaya in aysan suuragal ahayn in Soomaaliya dowladda yeelato. Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ayaa markii hore isha lagu hayay, balse labadooduba waxa ay toos ula jaanqaadeen Itoobiya, iyagoo markaa nooga heelinaya. Balse marka la fiiriyo xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah, ma aha mid u suuragelaysa Mr. Gelle iyo sidoo kale Itoobiyaba haddii si kasta isu abaabulaan inay qaataan qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka ka aamusan xiisada taagan xilli uu si weyn u danaynayo Soomaaliya, waxaana la isweydiinayaa sababta dalkan saaxiibka la ah Soomaaliya uusan uga hadlin heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ku gaareen Addis Ababa. Haddaba Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faallooda xiriirka caalamiga ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu heshiiskan uga aamusan yahay isagoo eeganaya danihiisa dhaqaale ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Itoobiya iyo Imaaraadka ay ku wada biireen ururka BRICS oo ay hogaaminayaan Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Koonfur Afrika iyo Brazil, ayna taasi keenayso in uu si weyn uga fiirsado oo uusan ku degdegin ka hadalka xiisaddan. Sidoo kale waxa uu qabaa in haddii uu Imaaraadku ka hadlo xiisadda taagan ee ka dhalatay heshiiskii Addis Ababa, in Itoobiya uu taageero ay uga dhowdahay inuu Soomaaliya ku taageero khilaafka ka dhex aloosan labada dhinac ee ka dhexeysa xadgudubka Itoobiya. Marka laga yimaado aamusnaanta Imaaraadku, waxaa Soomaaliya si weyn u muujiyay garab istaag weynna u sameeyey dalal uu ka mid yahay Mareykanka oo ah dowladda casrigan ugu quwadda weyn adduunka, iyada oo laaday heshiiskii ka dhacay Addis Ababa, islamarkaana xoojisay in ay ixtiraamka madaxbannaanida Soomaaliya la muujiyo, taasoo noqonaysa waxba kama jiraan hadallada ee Itoobiya iyo Biixi ay ku sixideen dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Balse marka la fiiriyo, ninkii dhammaa ee Soomaalidu ay wada eeganayeen ayaa noqday mid naga raaca cadowga, taasoo kuu muujinaysa halka Xasan iyo sidoo kale Geele ay kala taagan yihiin, Geelena uu yahay mas madow oo Soomaaliya lagu imtixaamay xilligan maanta la joogo. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, iyagoo si weyn ula fajacay in Jabuuti maanta ay xabashi nooga heliso. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in xiriirka duwanaasiyada ay u jarto Jabuuti, sidoo kale dalkan laga eriyo safiirka Itoobiya u fadhiya dalkeenna, lana joojiyo gebi ahaan duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku timaad dalkeenna iyo qaadka Itoobiya ka yimaada ee qeybo ka mid ah Soomaaliya loo iib keeno. Arrintan ayaa noqon karta waddada keliya ee lagu argudan karo Abiy iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Geelle oo hadda u muuqda in iskaashi siyaasadeed ay kusoo weerareen Soomaaliya, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu ahaa wakiilka iyo sidoo kale dilaalka kala iibinayay baddeenna ee u kala turjumay Biixi iyo Abiy, iyadoo haddana ay qadiyadda ictiraafka Somaliland been noqonayso marka la fiiriyo sida Itoobiya ay ugu dhegan tahay go'aankeeda ah in marka la siiyo bad kadib ay dib u eegis ku samayn doonto aqoonsi la siiyo Somaliland. Xaaladda guud ee dalka ayaa hadda isbedelay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna si isku mid ah ay uga soo horjeesteen qadiyadda boobka badda ee Itoobiya oo garab ka helaysa dowlado gobolka iyo kuwa caalamkaba ah. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.